Shirkan oo socday muddo 2 cisho ayaa diiradda lagu saaray istaraatiijiyadda adkeynta xiriirka Soomaalida ku nool shanta dal ee Nordic laisku yidhaahdo ee Finland, Sweden, Norway, Denmark iyo Iceland. Ugu horeyn waxaa madasha shirkaasi hadal ka jeediyey Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha madasha Nordicsom, isagoo si kooban uga hadlay waxqabadka madasha iyo waxyaabihii u suurtagalay tan iyo markii la aasaasay madashaasi.
Kulleyba saynu la soconno, caqabado badan ayaa ina hortaagan. Caqabadahaas waxaynu ugu furaynaa, aynu uga baxaynaa, waxa weeye inagoo qalbi wanaagsan, hufnaan, is-adeecid iyo isku kalsooni iyo isku ixtiraam, qof kasta shaqadiisa lagu ixtiraamayo, inagoo magaca Soomaalida wadana oo ah 140,000 oo Soomaaliyeed oo waddamada Nooriga degan.
Intii uu shirka socday waxaa aaladda fogaan aragga ugu qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo si isku mid ah kula dardaarmay qurbajoogtii shirkaasi soo qabanqaabisay in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadeed.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladan qiimaha leh maanta isugu timaadeen soo qabanqaabiyey, waktigooda iyo energygooda soo geliyey. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii ay muujiyeen. Intaa kadib, qurba joogta maanta dalka Soomaaliya waxay u yihiin udubdhaxaad, waxay u yihiin horumar, waxay u yihiin mustaqbal ifaya oo runtii ku dayasho mudan.
Runtiina kaalin mugle ayay ka qaateen dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan halkan idinku buraarujiyo inaad dadaalka aad sii wadaan, shaqada xooggan aad shacabka Soomaaliyeed la wataan aad xoojisaan, hana hilmaamina in dalkii dib loogu soo noqdo, sababtoo ah dalka dib u dhis ayuu u baahan yahay, dalkii waa idin sugayaa.
Eva Bitot oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Finland ahna guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Finland ee baarlamaanada ayaa iyana goobta hadal ka jeedisay, iyadoo bogaadin iyo dhiirigelin u jeedisay mas-uuliyiinta shirka soo agaasimay, kaa oo lagu xoojinayo xiriirka qurbajoogta Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Dhanka kale, Eva ayaa tilmaamtay inay ku howlan tahay sidii loo ballaarin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Finland, iyadoo xustay in markii ugu horreysay ee la asaasay guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Finland iyo Soomaaliya ay fududeeyeen hirgelinta danaha labada dal. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa ka hadlay waxyaabihii shirka diiradda lagu saaray.
Maanta shirkan inaan kasoo qayb galo Somal Nordic waa shirkii ugu horeeyey oo dhaco. Ahamiyadda uu leeyahay waxaan aaminsanahay inay tahay horta isku xirnaan iyo aqoon isweydaarsi. Runtii kulligeen waxaa weeyaan kala wadamo waa degannahay oo Scandinavia, laakiin isku problem ayaan nahay. Marka programkan wuxuu aad igu soo jeetay waxay tahay inaan ka hadalno xal walbo oo annaga aan khibrad u leenahay, xal walba ay khibrad u leeyihiin Finland, xal walba khibrad u leeyihiin Denmark, Norway, inaan isdhaafsano.
Waxay kusoo kordhinaysaa inay Soomaalida isbartaan, dadka maxay ahaydey dee khibradaha kala nooca inay isbartaan, is arkaan.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.